Tani waa sheeko la yaab leh oo ka dhacday dalka Hindiya. Waa lamaane geeriyooday 30 sano ka hor, hase ahaatee 30 sano kadib waxaa loo dhigay xaflad aroos oo loo sameeyey labadooda. Waxaase la yaab ah in labaduba aysan nooleen, balse waa dhaqan ay aaminsan yihiin qaar ka mid a dadka ku nool Hindiya, gaar ahaan dadka ku nool qeybaha xeebaha gobollada Kerala iyo Karnataka. Lamaanaha isguursaday waxa ay warbaahinta Hindiya sheegaysaa inay dhinteen ku dhowaad 30 sano ka hor, balse qoysaskooda ayaa isku keenay muuqaaladooda iyo sawiradooda, iyaga oo qayb ka ah dhaqanka guurka ee loo yaqaano Pretha Kalyanam, oo sidoo kale loo yaqaano dead marriage ama guurka dadka dhintay. Samaynta xafladaha guurka dadka dhintay waxaa ku dhaqma qaar ka mid a bulshooyinka ku nool xeebaha Hindiya, kuwaasi oo ku nool gobollada Kerala iyo sidoo kale Karnataka. Waa wax iyagu ay aaminsan yihiin qayb ahaan bulshooyinkan ku dhaqan gobollada Kerala iyo Karnataka. Waxay iyagu aaminsan yihiin in guurka ruuxa loo yaqaano, waa sida iyagu ay leeyihiin, uu yahay mid labada qof ee geeriyooday ee noloshooda dhammaysan karaan, iyagoo aaminsan inay isku imaan doonaan ama ay nolosha wadaagayaan, waa markii ay geeriyoodeen kadib, sida ay aaminsan yihiin. Jadaba iyo Shova ayaa lagu kala magacaabaa lamaanahan. Waxa ay ka mataleen muuqaalo iyo sawiro si ay u dhigaan xafladooda carooska oo ay u qabteen. Kani waa dhaqan la yaab leh oo ay aaminsan yihiin qaar ka mida bulshada ku nool gobollada Kerala iyo Karnataka oo dhaca xeebaha waddanka Hindiya. Dhaqankan aan caadiga ahayn ee loo sameynayo guurka dadka geeriyooday waxaa laga isticmaalaa dalalka Hindiya, Shiinaha, Jabaan, Koonfurta Suudaan iyo qeybo ka mid a dalka Faransiiska oo dhaca qaaradda Yurub, balse waxay ku kala duwan yihiin sida dalalku ay u isticmaalaan dhaqankan guurka dadkii geeriyooday. Wargeyska The Mirror ayaa qoray sheekadan isagoo kasoo xiganaya qaar ka mida warbaahinta Hindiya oo aad u hadalhaya sheekada Jadaba iyo Shova oo iyagu geeriyooday 30 sano ka hor, hase ahaatee 30 sano kadib loo dhigay xaflad aroos, iyaga oo la aaminsan yahay guurka ay ugu magacdareen guurka ruuxa inuu yahay mid soo jireen ah oo laga isticmaalo qeybo ka mida gobollada dalka Hindiya, gobolladaasi oo dhaca xeebaha waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.